Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fariisatay wejiga koowaad ee dacwadii loo haystay sagaalkan eedeysane oo ka mid ah ciidanka booliiska degmada Doolow ee gobolka Gedo. Eedeysanayaashan ayaa lagu eedeeyey amar diido, ka tagis goobta shaqada, gadood ciidan iyo dil ay u geysteen Allaha u naxariistee Debla Bool Bashiir Cumar Yuusuf oo ka tirsanaa ciidanka booliiska degmada Doolow. Markhaatiyaal dhowr ah oo xafiiska xeer ilaalinta uu horkeenay garsoorka hortiisa ayaa mid mid uu garsoorka su-aale u weydiiyey. Ugu horeyn waxaa maxkamadda daafuray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Waxaa si gaara lagugu eedeynayaa dembiyada kale ah: gadood iyo kicin ciidan, ka tegid goobtaada shaqada, qalqalgelin amni, amar diiddo kadib markii aad kicisay ciidankii aad xukuntay adiga kuna hoggaamisay kacdoon ciidan, kana tagtay goobtaadii shaqada ee aad taliyaha ka ahayd, taasoo ahayd iridka eeraboorka Daawo, isla markaana qalqalgelin amni aad ka samaysay degmada, sidoo kalena amar diiddo ku samaysay taliyahaaga. Dembigaasoo ku xusan qodobka 209 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobada 157, 102, 104, 127, 158, 159, 184, 185, 82, 99 oo dhammaan ah xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eeddaas lagugu soo eedeeyey, Aadan, waxaad kaga jawaabi kartaa inaad dhahdo waan galay eeddaas oo waa jirtaa, oo macnaheedu yahay qiraal. Eeddaas liigu soo eedeeyey ma jirto. Eeddaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa dalbaday in sagaalka eedeysane la marsiiyo ciqaab u qalanta dilkii Allaha u naxariista ee Debla Bool Bashiir Cumar Yuusuf.
Mudane guddoomiyaal, garsooryaal, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo diyaariyey eed ka dhin ah eedeysanayaasha goobta fadhiya kuwa maqan, kuna eedeeyey inay qalqal amni dare iyo xasilooni dare iyo mataqaanaa inay sameeyaan kacdoon ciidan, ay sameeyaan ka tegis goob shaqo. Qodobada aan ku soo eedeyna meeshay ku wada qoran tahay. Xeer ilaalinta waxay codsanaysaa keliyina waxa waaye inay maraan ciqaab u dhigantay wixii aan ku soo eedeynay.
Baaraha kiiska ayaa maxkamadda ka hor aqriyay baaritaanka kiiskani.
Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, markii aan baaris dhaba ku sameynay kiiskan, qoraallo aan ka samaynay eedaysanayaasha, markhaatiyaasha, isla markaana tagnay goobtii uu dembiga ka dhacay, crime scene ku samaynay, sawirano ka soo qaadnay, waxaa si buuxo noogu caddaatay in eedaysanaha koowaad uu galay dembiga ah dil bareer ah, kacdoon, gadood ciidan, ka tegid goob shaqo, qalqalgelin amni, amar diiddo, intaasoo dhan inuu isku galaa noogu caddaatay.
Abuukaate Carab Yuusuf Nuur ayaa maxkamadda weydiistay in sagaalkan eedeysane loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, go'aankana garsooraha iskale. Waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, oo codsiga ugu dambe oo yahay, ma yaalla goobtan wax kiiskan lagu camalfali kara. Mudane guddoomiye, go'aankana garsooraha iskale, waana filayaa inay ka soo bixi doonaan wax lagu camalfalo oo cadaalada, laakiinse ma yaalla goobtan kiiskan dhacdo si taaxi loo tixraaca.
Gabagabadii waxaa maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dhagaysiga garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: dable booliis Axmed Maxamed Dhaqane Warsame Hoolaal, dable booliis Aadan Maxamed Mukhtaar Ismaaciil Helow, dable booliis goobtana ka maqan hadda Cabdi Shiilow Maxamed, dable booliis maqane ah Axmed Cabdulaahi Isaaq Buufaay, dable booliis Faarax Geelle Tarey Cabdikariin, dable booliis Isaaq Jaamac Xuseen Maxamed, dable booliis Cabdirashiid Aadan Ibraahim Shuuri Macalimow, dable booliis Moogow Nuurow Aadan Xuseen, dable booliis oo ah eedeysanaha sagaalaad Xasan Cali Ibraahim Shariif. Eeddii Uu ku soo ooga xafiiska xeer ilaalinta. Halkan ayaan ku gabagabayn dhegaysigeeda, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilahi towfiiq.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Doolow ee gobolka Gedo.